Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaalkii Tigreega oo looga adkaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya isagoo gacmaha kor u taagay, isdhiibay sida muuqata. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fariinta calaacalka iyo sidoo kale ee isugu jirta duurxulka ee ka soo baxday xafiiska Abey iyo maqaalka uu u diray TPLF ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Kooxda TPLF na gaashaanka ayay u daruureen warka Abiy ee barta emailka lagu sheegay in loogu soo diro ninka shacabka Tigreegu ay doonayaan inuu hogaamiyo. Email nin lagu soo xulay ma magacaabaya Abiy? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Kenyana isku shaandhayn deg dega ayuu ku sameeyey golihiisa wasiirada kadib heshiiskii uu la galay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Aadan Barre Ducaale ayaa ka soo muuqday wasaarad muhiim oo ka duwan wasaaraddii hore. Iyo madaxweyne ku-xigeenkii waddanka South Sudan oo xabsiga la dhigay iyadoo hubkii iyo ciidankiiba lagala wareegay kadib dagaal qaraar oo lagu qaaday gurigiisa. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Khamiis, 27-ka bisha Maaj 2025. Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa looga adkaaday dagaalkii Tigreega, gacmaha ayuuna kor u taagay, wuxuuna ku dhawaaqay inuu isdhiibo kadib muddo uu cagaha dhulka ku hayay. Ee maamulka kumeelgaarka ah ayaana la kala diray guud ahaanba, waxaana lasoo dhisayaa xukuumad cusub iyo maamul cusub oo kumeel gaara oo hogaami doona. Waxaana meesha laga saaray Getachew Reda iyo ninkii lagu xamanaya inuu magacaabo ee lagu magacaabo Dhaseey aba Tadhasaan idhahde Tadhas. Haddaba Abiy Axmed, hogaamiyaha Etoobiya, ayaa la soo warinayaa in marka la qiimeeyo go'aanada uu qaatay ee ku saabsan Tigreeg inay u geysa guuldarro uu la kulmay, uu cagaha la galay kadib markii awoodo uusan xamili karin iyo hirar muujadahooda wata ay ku soo butaaceen xafiiska Abiy oo la aaminsan yahay inay dabada ka riixayso Asmara. Dad badan ayaa aaminsanaa oo aniguba aan ka mid ahay in Abiy Amxaaro iyo Tigree iyo Eritreyaan mar qura uusan la dagaalami karin, sidaa daraaddeed mid uu isku dhiibi doono miduu noqdoba. Laakiin midka awooddiisa la tijaabiyey bilowgii dagaalka ayuu isku dhiibay Abiy, waana Tigree. Ma ka faa'iidaysan doonaa fursadda hortaalla, wallow hadda ay qaadaceen warkuu soo saaray oo ku sheegeen nin ku jeesjeesay inuu yahay shacabkii Tigreeg oo uu leeyahay soo xula, emailkana iigu soo dira ninka aan idiin magacaabay? Hadda shaksi keligiisa ayaa go'aan ka gaaraya, ma ahan war murtiyeed, war dowladeed, waa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook oo kale. Waaya, Etoobiya waxay shaacisay inay magacaabi doonto hogaamiyaha cusub oo madax u noqon doona maamulka kumeel gaarka ee Tigreeg, halkaas oo xiisado siyaasadeed kuwii ugu xoogganaa kuna dhowaa gacanka hadal ay ka jireen. Waxaana la aaminsan yahay fariinta Abiy marka la fasiro macnaheedu inuu yahay yacni in la soo xulo tusaale 10 ruux, 10-kaas ruux ee lasoo xulayana uu meesha ka saaro ninkii isagu uu arka inuu daacad yahaan, miiska uu soo saaro. Sida la aaminsan yahay oo dadka arrimaha Tigreega aadka yacni uga faallooda ay qabaan, markaad joogtid Makalle oo caasimadda gobolka ah ama maamulka ah, ninka dadku ay aadka u taageeraan waa Getachew, ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF, waana hogaamiye hore Tigreeg. Haddii lasoo xulo marka Abiy ma magacaabaya? Waa su-aal taagan. Ninkaas iyo Abiy inay heshiyaana way adagta. Gobolkan ayaa weli la daala dhacaya saameyntii dagaalka ee cuslaa ee socday muddo 2 sana, kaasoo ku dhammaaday heshiis nabadeed oo 2022-kii Pretoria lagu galay, kaasoo ilaa iyo hadda mar kale fulintiisa uu ka bilowdo dagaal siyaasadeed, haddana u muuqanaya inuu ciidan isku bedeli doono. Dagaalkan ayaa ka mid ahaa kuwii ugu dhimashada badnaa 10-kii sano lasoo dhaafay, isagoo galaaftay nolosha ku dhowaad 600,000 oo ruux oo ku dhintay dagaalka, oo ciidan iyo shacab isugu jira. Intaasoo milyan, ku dhowaad 2 milyan oo ruux ayaa ku barakacay dagaalka, oo qaarkood weli aysan ku soo laaban gobolka Tigreeg. Waxaa ku xusan warbixinta uu markaasi barta Facebook soo dhigay Abiy, dowladda federaalka iyadoo tixgelinaysa xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka Tigreeg ee dhulka Waxay qaadatay tallaabo muddo hal sano ah ay ugu kordhinayso waajibaadka maamulka kumeel gaarka, ayuu ku qoray qoraal Abiy uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Wuxuu intaasi raaciyey in maamulka hadda jira uusan ku guulaysan inuu dhammaystiro howlihii muhiimka ah ee la qorsheeyey. Abiy oo fariintan ku qoray afka Tigreega ayaa sheegay inay lagama maarmaan noqotay in madax cusub loo magacaabo maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreega, kaasoo bedeli doona Getachew Reda, balse ma sheegin wakhtiga rasmiga ee lagu bedelayo. Ee khilaafka Getachew Reda iyo Debretsion marka laga soo tago oo sababay in xilka laga qaado, waxaa aad warbaahinta Etoobiya muddooyinkii dambe u qoraysay in Abiy uu xushay madaxweyne ku-xigeenkii Tigreega Tadesse, nin lagu magacaabo lagu sheegay inuu ahaa generaal hore, wallow warbixinta hadda Abiy ay burinayso magacaabistaas oo markii hore suuqa soo gashay. Xiisadda hadda ka taagan Tigreega ayaa ka dhalatay khilaafka gudaha oo la xiriira awood qaybsiga ee u dhexeeya Debretsion iyo sidoo kale Getachew Reda. Haddii si wanaagsan loo maareeyo xilliga kala guurka, waxay noqon kartaa fursad looga baxa xiisadda. Sida hadda muuqata, waxaa meesha laga saaray Getachew Reda oo la aaminsan yahay in Abiy uu ku kacay qudhiisu markii laga soo ceeriyey magaalada Makalle oo laga soo saaray baabuur qabaal ah ee uu ku yimid Addis Ababa. Waxay wararku sheegayaan inuu Imaaraadka u cararay xilligaasi kadib markii Abiy uu ka waayey qodobadii uu hordhigay jawaabtood iyo feedbackgood. Abiy ayaa se aaminsana laleeyahay in Reda waxna uusan ka gelin, waxna uusan ka gudin gobolka Tigreega iyo dagaalka TPLF iyo awoodda Debretsion midda shacabka, maadaama saraakiil kooban oo xilka ka qaaday awooddii looga markaasi xayuubiyey lagana soo ceeriyey. Halka TPLF waxay magacaabay madaxweyne ku meel gaar oo lagu magacaabo Debretsion. Sidaa daraaddeed jawaabta hadda ay ka bixiyeen ayaa ah mid kaloo afariira oo marla araga. Waxay ku sheegeen inuu yasay u gafa shacabka Tigreega. Waxay sidoo kale ku sheegeen aflagaadi in loo geysto dadkooda oo ka timid ninkii ugu sarreeya dalka. Waa sida ku xusan warbixinta. TPLF ayaa ka hor yimid tallaabada Abiy oo qaaday oo ahayd in shacabka Tigreegu ay barta emailka ku soo diraan qofka ay rabaan in deegaankaas loo magacaabo. TPLF waxay fikirka Abiy ku tilmaamtay mid lagu yasayo oo quursi ah. Waxay dowladda dhexe ay ku eedeeyeen inay hadallo xanaf leh iyo ficillo lid ku ah heshiiskii Pretoria sida gaarka ah TPLF u quseeyey dowladda dhexe ay ku kacday. Sidaa daraaddeed hakise xitaa shidaalkii iyo adeegyadii kale oo muhiimka ee bulshada noloshooda ku tiirsaneed, taasay ku sheegeen inay tahay arrin aan marnaba loo qaadan karin. TPLF waxay xuseen in Abiy Axmed uu kaga baxay heshiiskii lagu galay in Tadesse ee loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenka, waa madaxweynaha ku-meel gaarka. Sida wararku sheegayaan, ninkaas ayaa wuxuu aad saaxiib u leeyahay ee Debretsion. Abiy ayaase hadda diiday codsiga iyagu soo jeediyeen. Wararku siday muujinayaan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu ku sheegay fariintooda inay tahay mid marnaba aan suurtagal ahayn marka la qiimeeyo. Haddaba dhinaca ee Eritrea markaan eegno, go-aanka Eritrea weli waa mid oo halkii ayuu taagan yahay, waxay iska bedelana ma jiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Asmara iyada ay ku taagan tahay qodob dhigaya ama qodob ay ku leedahay: innagu waxaan diyaar u nahay difaac iyo dagaal labadaba, waddankeenna waa difaacaynaa waana dagaalamaynaa. Qodobkaas waa qodob marka dhinaca kale la qiimeeyo aan geedna looga leexan karin. Warbixintu sidoo kale waxay xusaysaa ee Eritreyaanku inay hadda Tigreega ay la galeen heshiisyo waaweyn oo dhaba, heshiisyadaasina ay yihiin kuwa lagu midaynayo siyaasadda, ciidamada iyo sidoo kale isdhexgalka. Dekadda Casab ayaa hadda waxaa si toos u isticmaala markaasi Tigreega oo kala soo dega maciishada ganacsigooda dhammaantood, iyagoo ka maarmay dekadda Etoobiya ay ku tiirsan tahay ee ku taalla waddanka Jabuuti. Arrintaasi marka waxay ka dhigan tahay lale in Tigreegu ay doonayaan inay ka maarmaan dowladda dhexe Etoobiya, maadaama ay ka soo horjeesteen fariinta Abiy oo lagu tilmaamo sharci darre inay yacni u dhigneed in nin intuu Facebook warbixin uu ku qoro dhigo uu yidhaahdo Reer hebel ha soo xushaan ninkay doonayaan. Yacni taasaa gef oo gaboodfala. Ma ahan go'aan xukuumadeed, wasiiradu kama shirin, dadka Tigreegu yacni go'aan kama gaarin. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in Abi uu yahay anaa fura oo anaa xira Etoobiya albaabkeeda, cid iga daba hadli kartaana ma jirto. Yacni inuu keligitalis dictateer inuu yahay ayaa meeshaasi ka cad sida muuqato weeyaan. Inkastoo iyagu ay ka jawaabeen oo ay ka soo horjeesteen, haddana ishaan ku hay doonaa. Madaxweynaha Kenya William Ruto isku shaandhayn ayuu ku sameeyey golihii wasiirada. Aadan Barre Ducaale ayaa la geeyey wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya. Arrintaasi waxay ku soo aaday xilli uu jiro heshiis dhex maray mucaaradka Kenya Raila Odinga iyo madaxweyne William Ruto. Ruto ayaa mar kale qaaday tallaabo istaraatiiji oo uu ku sameeyey isbeddel ballaaran hoggaanka sare ee xukuumadda, isagoo dib u habayn shaqada ah ku sameeyey ee sida warbixinta ku xusan 14 xubnood oo cusub, isla markaana bedelay lix mas-uul oo xilal kala duwan ka hay golaha wasiirada. Inkastoo isbedelada golaha wasiirada ay horay u soo ifbaxeen, isku shaandhayntan cusub ee ayaa si weyn u muujinaysa laba qodob oo isbarbar socda: mid siyaasadeed, mid lagu doonayo in lagu ballaariyo isbahaysiga ee lala galay mucaaradka iyo xulufada Raila Odinga, iyo mid ee markaasi hay'ad dhisis ama hay'ad dhisida oo lagu wajahayo fursadaha dhaqaalaha cusub ee soo ifbaxay. Waxaana si cad loogu arkay magacaabista ee uu markaasi ku sameeyey golaha wasiirada xubno si dhow ula shaqeey Raila Odinga oo ka tirsan xisbigiisa, oo ka soo muuqday liiskan cusub intii lagu guda jiray ee xubnihii ololaha la galay, iyadoo hadda loo magacaabay xogayaha joogtada ee arrimaha bulshada ee Bariga Africa. Sidoo kale xubno kale oo si qoto dheer ula shaqeeya Raila ayaa ka muuqday ee golaha xukuumadda. Aadan Barre Ducaale, wasiirka Soomaalidu ay ku leedahay xubnaha ugu sarreeya ee golaha wasiirada, ayaa isagoo loo magacaabay wasiirka cadaaladda, aan idhaahdo wasiirka caafimaadka ee Kenya. Taasi waxay ka dhigan tahay William Ruto inuu qaatay go'aan heshiisa iyo go'aan kobcin dhaqaalaha. Wararkaasi waxay ku soo kordha iyagana wareegi doonaa. Dhinaca kale, Suudaan, aan idhahdo South Sudan, waxaa ka taagan marxalad aad u culus oo aan ka yarayn midda ka taagan Suudaan. Madaxweyne ku-xigeenkii Koonfurta Suudaan ayaa xabsiga la dhigay kadib markii gurigiisa weerar ay ku qaadeen ciidamo watay in ka badan 30 gaari oo gaashaaman, waxayna la wareegeen hubkii ay heesteen ilaaladii madaxweyne ku-xigeenka, sida lagu xaqiijiyey war-saxaafadeed ka soo baxa xisbiga uu hogaamiyo hogaamiyaha mucaaradka, waa madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo markaasi sheegay inaysan garanayn halka loo qaaday ama la geeyey, waxayna xarigiisa ku tilmaameen tallaabo xadgudub. Xisbiga uu ka tirsan ninka la xiro weeyaan waxaa sidaas dhahay. Xarigga hogaamiye ku-xigeenka ayaa dib u soo celiyey walaaca laga qabo dagaal sokeeye oo mar kale inuu ka qarxa Koonfurta Suudaan, xilli safaaradda Maraykanka iyo safaaradaha kale ay bilaabeen inay shaqaalahooda ee kala baxaan magaalada Juba. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale soo saartay digniin la xiriirta in khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan sabab u noqdo dagaal burbura oo horseeda guud ahaan waddankan saboolka ah ee ka go'ay Suudaan. Taasi waxay ka dhigan tahay culays weyn, tallaabo iyo sidoo kale inaysan jirin kalsooni lagu qabi karo hogaamiyaha hadda xukunka jooga Salva Kiir. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhawaada. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inala jooga, warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaad ka heli doontaan warbaahinta shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Soo dhawaada.